Bal ka waran haddii qof la dilo, qofkii la dilayna uu caddeeyo in dilaagii dilay aanu dilin ee ay cid kale dishay, ciidankuna ay raadinayaan dilaagii maahane qof kale, qofkaa kalena uu ciidanka laftarkoodii la raadinayo dilaagii? Miyaanay ahayn wax lagu wareero? Intaynaan horay u gelin, assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa sheekooyin dhacay, kuwa la malaawaalay, buugaag iyo qisooyinka ay nala soo wadaagaan asxaabta nagu xiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe taabo. Haddiise aad horey inoola joogtay, warisi maxaa haysaa? Maxaa noo kala dambeeyey? Gormaysuu kala dambeysay horta? Ma iilowda horta mise weli waa xasuustaa magacayga? Intaa kadib, muuqaalkeenu maanta waa kiis wareerkiisa wata. Haddii aan horey idiin dhihi jiray muuqaalka intaanu dhammaan ka hor kiiska xalli, maanta waxaan ku leeyahay waxba ha xallinin, maxaa yeelay ma xallin kartid. Ee fadlan kiiska xalkiisa markaan kuu sheego kadib isku day inaad fahantid. Waxaan ka baqayaa inaad dhahdaan kiiska iyo xalkiisuba ma aynaan fahmin, caqligeena wuu ka weynaaday. Marka isku daya markuu muuqaalku dhammaaday kadib inaad kiiska iyo xalkiisaba ila fahantaan. Haddana aynu sheekadana maanta horey u galno. Oday Daa'uud oo ku buuqaya islaantiisii gurigooda dhexdiisa ayay hal mar iridda ka soo gashay Aamine oo ahayd gabadhoodii ay iyagu dhaleen. Markaasay hal mar aamuseen oo milicsadeen ruuxa soo galay. Hadday yaqiinsadeen inay tahay gabadhoodiina, waxba kama aysan soo qaadin, isku buuqoodii ayay sii wateen. Aaminana kuma cusbeen xaaladda noocaanee, markiiba intay baastay ay qolkeedii yulub tiri. Waxa yar hadday qolkeedii dhex meeraysanaysay xoogaana bal ay dhegta u dhigtay waxa ay labadii dhalay ku murmayaan oo iska ahaaba dee wax maalayacniya. Mar quray inta dibadda usoo baxday tiri: "Naga aamusa, billa caleykaadi ka seexane." Islaantii intay dhaqaaqday bay jikadii gashay. Markaasuu oday Daa'uud hadal ka daba tuuray oo yidhi: "Naa noola soo dhaqso cashada." Oo inta tii Aamin ahaydna soo eegay yidhi: "Bal wakaasi habeen damba seexo adoon cashayn, kaalaxad yahyari." Waxay oday Daa'uud iyo islaantiisu ku murmayeenna waa in ay islaantu cashada daahisay habeenka wax ka yar 10 daqiiqo. Hadday soo hordhigtay cashadiina, show waaba casho gubatay. Na waxay buu yidhi: "Noloshan foorarta dee intaad buuqaysay bay gubatay, dabada isaga shubbay," tiri. Namaanaas ay leedahay. Buuqii iyo murankiibay dib u bilaabeen tii ay dhaleen oo fadhida. Wax yarba ma aysan sii fadhin, horay ka boodiyey qolkeedii dalaq tiri. Aamina waxay ogeyd in markay buuqooda dhammaystaan kadib ay toos qolkooda u aadayaan, dibna aysan uga soo baxaynin ilaa waagu dilaaco. Waatay qolkeeda ku jirtay ee markiiba daaqadda inta iska furtay bannaanka u booday iyadaysan cidna ogaan. Markaasaana aragti Aamina la arko ugu dambaysay iyadoo nool. Kalaabneed ku yaala meel xoogaa magaalada ka yara baxsan, xeebtana in yar u jirta ayaa laga helay meydka gabadhii Aamine ahayd. Waxaana soo sheegay oo booliska la soo xiriiray wiil dhallinyaro ahaa oo la oran jiray Cabdulqaadir. Markay boolisku yaqiinsadeen shakhsiga uu yahay qofka dhintay, markiiba waxay u tageen waalidiintii Aamina si ay ugu soo sheegaan dhimashada gabadhooda. Markii loo tegay ee la yidhi gabadhiinnii waa la dilay oo waa meyd dhimatay, ma noola, oday Daawud kulaha ma qolkeeday ku dhex dhimatay? Sababtoo ah xalay qolkeeda ayay ku ogaayeen. Shoog bay ku noqotay markii la yidhi xeebta laga soo helay meydkeeda. "War miyaad waalantihiin?" buu yidhi. "See xeebta looga soo helaa qoftu? Qolkayba noo dhex baraaqday. Bal aan hubinnaa," la yidhi. Haddii qolkii la galayna, waxaaba la arkay inay daaqadii ay ka baxday weli furan tahay oo aan la xirin, taasoy macnaheeda tahay inay si degdega ku baxday oo ay daahsanayd. Sidoo kale waxaa qolkeeda laga dhex waayey dharkii ay guriga ku timi, taasoy macnaheeda tahay isla dharkii inay yihiin dharka ay ku baxday. Oday Daa'uud iyo islaantiisii haddii la kaxeeyey oo la dul taagay meydkiina, waxay caddeeyeen inay gabadhoodii Aamino tahay. Su-aasha jawaabta u baahani waa: yaa dilay Aamina? Maxaase loo dilay? Si midaas looga jawaabo, waa in wax walba su-aal laga keeno, kadibna la helo jawaabaha su'aalahaas. Su-aasha koowaad waa: kuma Cabdulqaadir? Sidee buu iskula kulmay meydka Aamina? Markii lasoo fadhiisiiyey ee la weydiiyey Cabdulqaadir wuxuu og yahay, wuxuu sheegay inuu yahay Axmed saaxiibkiis. Haddii la yidhi waa kuma Axmedna, wuxuu ku jawaabay waa Aamina boyfriendkeeda amaba jacaylkeeda. Waxaa la weydiiyey sidee ku imaatay meeshaan, wuxuuna sheegay in xalay uu la soo hadlay Axmed, una sheegay inuu aadaya kalaabnet ku yaala meel u dhow xeebta, halkaasna uu kula ballansan yahay Aamina. Intaa kadib Axmed wuxuu iga qaatay gaarigayga, wuxuuna ii sheegay in isla caawaba uu ii soo celin doono, hadday taa dhici weydana inuu ii keeni doono subaxa hore, balse iima uusan keenin. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan tago kalaabka si aan uga soo qaatay gaariga, maadaama aan muhiim u ahaa oon tagsi ahaan ugu shaqaysan jiray. Markii aan imi baakinka kalaabkana waan ka waayey gaarigayga, taasna waxaa iga dhigtay inaan Axmed raadiyo maadaama uu moobeelkiisu dansanaa. Anigoo meelahaas ka raadinaya Axmed ayaan arkay wax yaalla xeebta oo u eg qof jiifa. Markaas baan mooday inuu yahay Axmed oo jiifa, laakiin markii aan dul tegay waxaan arkay Aamina oo meyd ah, dhiig badanna uu ka baxay, agteedana waxaa taalay dhalo jabsan, waxayna u muuqatay in ay tahay dhalada lagu geystay dilka. Sidaas darteed ayaana u soo wacay booliska. Su-aashii xigtay ee la weydiiyeyna waxay ahayd: ma heshay gaarigaagii? Laakiin wuxuu sheegay inuusan weli helin. Intaa kadib waxaa loo yeeray waalidiintii dhalay Aamina. Waxaa qolka waraysiga horgalay hooyadii.
Aamina. Waxaa la weydiiyey haddii ay horey u ogeyd bal inuu jiro wiil la yidhaahdo Axmed oo gabadhoodu xiriir la lahayd, balse waxay sheegtay inaysan aqoon u lahayn Axmed cidda uu yahay. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan ogeynba inay gabadhoodu xiriir lahayd, oo waxay tiri: "Maba aynaan ogeyn, gabadhu waxbay noo baran jirtay, kuma aynaan ogeyn xiriir iyo afaara jacayltoona." Intaa kadib waxaa la soo geliyey oday Daa'uud, waxaana la weydiiyey isla su-aashii hore ee ahayd: "Ma ogtahay adigu inay gabadhaadu xiriir la lahayd wiil la yidhaahdo Axmed?" Wuxuuna ku jawaabay may, balse wejigiisa oo laga dheehday cabsi awgeed ayaa lagu yidhi: "Waxay xaaskaagu noo sheegtay inaad istaqaanaan adiga iyo Axmed, aadna ogtahay inuu Axmed gabadhaada xiriir la lahaa." Intaa kadib wuxuu ku jawaabay inuusan aad u aqoon Axmed, balse uu og yahay inay xiriir wada lahaayeen gabadhiisa. Halkaasna waxaa ka soo baxday hadallada waalidiinta Aamina inay isdhaafsan yihiin oo aysan islahayn, taasoo macnaheedu tahay inuu mid ka mida been sheegayo, islaanta ama odayga. Waxaa haddana loo yeeray Cabdulqaadir, waxaana laga codsaday inuu ciidanka geeyo guriga Axmed. Markii la aaday gurigii Axmed, waxaa loogu tegay naag buuran oo haddana lugaha naafa ka ah. Waxay saarnayd wiiljeerka ay dadka cagaha la ku socdaan. Waxaa la weydiiyey: "Ma jooga Axmed?" Waxay tiri: "May." "Ilaa goormee ayuu ka maqan yahay guriga?" Waxay tiri: "Ilaa shalay galab. Ema waxbaa khaldan?" Waxay dhaheen: "Haa, gabadhii oo xiriirka lalahaa baa dhimatay." Say la soo booday: "Ma Samiiraa dhimatay?" Markaas baa la yidhi: "Maye, waa Aamina." Say inta neef ka soo foqday tiri: "Haa, ma dhimata, miskiin." "Sug," baa la yidhi, "Samiiradu waa tee? Aamina samiyaa taqaana?" Saa intay naxday bay tiri: "Waa isku hal qof, Aamina ayaa Samiirana la dhahaa, labada magacba way leedahay." Booliska oo shaksan ayaa waxay moobeelka ka waceen waalidiintii Aamina. Waxay weydiiyeen haddii ay gabadhoodu lahayd magac kale oo naanays ah, laakiin waxay ku jawaabeen: "Allaheenka Allah, kumaynaan ogeyn wax naanays haddaysan iyadu la bixin." Waxaa qoftii jiiska ahayd la weydiiyey: "Sheeg, waa kuma Samiira? Aamina siyaa ku baray? Walaalkaana mee?" Waxay tiri: "Walaalayaalo, waxaan maqli jiray uun walaalkay oo marna Aamino dhaha, marna Samiiro dhaha. Markaan weydiiyena wuxuu dhihi jiray waa isku hal qof, Aaminana waa naynaasteeda." Intaa kadib waxaa la yidhi: "Dhimashada Aamina ugama aadan falcelin sidaad uga naxday Samiira markaad mooday," laakiin waxay ku adkaysatay inaysan waxba ogeyn. Intaa kadib boolisku waxay ka soo baxeen gurigii Cabdulqaadir oo gaarigii ku dhex sugayay ayay weydiiyeen: "Axmed ma seexan jira gurigaaga marmarka qaar?" Wuxuu yidhi: "Haa, seexasho keliya maahee, mararka kale xataa wuu ila joogi jiray badanaa." Waxaa la weydiiyey: "Waad maqli jirtay soomaha isagoo moobeel qof kala hadlaya?" Wuxuu dhahay: "Haa, waxba igamuusa qarsan jirin." "Muxuu ahaa," baa la yidhi, "magaca labaad ee uu Aamine ugu yeeri jiray marmarka qaar?" Wuxuu ku jawaabay: "Dee macaanay iyo qalbigay wixii aan ahayn uguma uusan yeeri jirin." Waxaa la weydiiyey haddii uu bal marmarka qaar ugu yeeri jiray Samiira. Wuxuu yidhi: "Haa, laakiin maaha ninaas ee waa qof caadi oo ka madax bannaan Aamina." Yacni Aamina iyo Samiira ma laba qof bay kala ahaayeen? Wuxuu yidhi: "Haa, weliba waa laba qof oo saaxiibo ah." Se yacni Aamina saaxiibadeeda ugu dhow waa Samiira, Axmedna labaduba wuu shukaansan jiray oo xiriir buu la waday, laakiin ma aqaan tan horeyse iyo tan dambaysi toona. Waxaa la aaday gurigii Samiira, waxaana la weydiiyey haddii ay taqaano Aamina. Waxay tiri: "Ma saaxiibadii baad ileediina ma taqaanaa?" "Haa, waan aqaanaa, weliba si fiican." Kadibna waxaa la weydiiyey: "Ma taqaanaa Axmed?" Waxay tiri: "Haa, waaba jacaylkayga." Waxaa la yidhi: "Aamina wiilka ay xiriirka wada lahaayeen miyay kuu sheegtay magaciisa?" "Haabay tiri. "Magacii?" "Cabdulqaadir unbay tiri. "Ma Axmed saaxiibkii?" "Haabay tiri. Waxaa la yidhi: "Maye, Axmed bay wada socdeen Aamina, haddana way dhimatay, Axmed baana looga shakisan yahay. Aawey Axmed?" Waxay tiri: "Dhimatay aa tan kale Axmed maxaa u geeyay Aamina? Cabdulqaadir bay wada socdeen be. Aawey," baa la yidhi, "Axmed?" Waxay tiri: "Xalay anuuba ila seexday, saaka ayuuna iga tegey." Dhammaad waxaa la kula joogay baa la yidhi. Say tiri: "Haa." Waxaa la yidhi: "Gaari ma wata?" "May," bay tiri, "Axmed gaari maba lahanba, mana wadan ee mootu wata." "Saaxiibta Aamina gormee kugu dambeysay haddii la yidhina?" Waxay tiri: "Xalay bayba cod iisoo duubaysay oo waxay ii sheegtay inay kalaabnayd u socotay iyada iyo Cabdulqaadir." Waxaa la yidhi: "Ma hubtaa?" Moobeelkiiba inta soo bixisay oo ciidankii tustay cod ay usoo duubtay iyadoo dhahaysa: "Aniga iyo Cabdulqaadir waxaan sii soconnaa xeebta meel u dhow." Cabdulqaadir oo gaariga booliska ku jiray baa loo yeeray oo la yidhi: "Aamina ma adigay xiriir kula lahayd?" Wuxuu yidhi: "May." Kadibna waxaa la daaray codkii Aamina oo dhahaysa: "Aniga iyo Cabdulqaadir waxaan usii soconnaa xeebta meel u dhow." Markaasuu Cabdulqaadir yidhi: "Haddaan anigu Aamina raacay, Axmed muxuu qabanayay markuu dil ku dhacayay?" Samiir waxay ku jawaabtay: "Anuu ila jooga xalay." Markaasuu Cabdulqaadir la soo baxay moobeelka oo daaray codkii ugu dambeeyey ee uu Axmed usoo duubay, isagoo dhahaya: "Gaariga ayaan kaa raba, Cabdulqaadir, oo aniga iyo Aamina ayaa kalaabka u soconna caawe." Ciidankii meel ay wax u qaadan ayay garan waayeen, maxaa yeelay hadalka Aamina wuxuu khilaafsan yahay kan Axmed, hadalka Samiirana wuxuu khilaafsan yahay kan Cabdulqaadir. Aynu u imaano dhinaca kale. Dukaan u dhowaa waddada loo maro guriga Aamina, oday miskiin ahaa oo isaga ganacsan jiray meesha ayay ciidanku u yimaadeen, balse ay u weydiiyaan haddii ay shaqaynayso CC kaamirada ku xiran bannaanka hore ee dukaankiisa. Wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, haa, way shaqaynaysaa." Haddii la eegay wixii ay kaamiradu duubtay habeenka, waxaa la arkay Aamina oo degdegsan maraysana waddada iyadoo dhinacyada eegaysa. Balse waxa ciidankii fajacisada ku riday waa in uu wax yar kadibba oday Daa'uud soo maray isla meeshii isagoo toosh wata. Haddii uu maqnaa wax saacad ku dhowna, wuxuu soo noqday isagoo la socda nin dhar madow qaba oo aan de waxba laga arkaynin wejigiisa, ilaa madaxa iyo wejiga koofiyad baa u saarnayd. Ciidankii markiiba intaysa sii daayeen bay tageen gurigii oday Daa'uud. "Soo bax," baa layidhi, Uu timaha cad. See wax u jiraan, buu yidhi maandhow, maxaad iga doonaysaan? Waxay dhaheen, su'aal baynu ku weydiinaynaa, hana isku dayin inaad been sheegto, sababta waynu ognahayba jawaabta. Waxay, buu yidhi, habeenkay gabadhaadu soo baxaysay, bay dhaheen, ma waad ka soo dababaxday isla habeenkaa? Wuxuu yidhi, may. Khaa'in baa tahay, bay dhaheen, caddaystay oo bannaystay soo bax. Way soo kaxeeyeen oo waxay tuseen waxay CC kaamaradu duubtay habeenkaa. Miyaad ahayn, baa layidhi, cajuuska sii socda? Wuxuu yidhi, ha, waa aniga. Waxay dhaheen, maxaa haddaa beenta kugu wacan oo goormee been sheegay, buu yidhi. Aniga waxaad idhaahdeen gabadha ma ka soo dababaxday, waana run, kama soo dababixin, waaye maba ogeen inay iyadu iga soo horbaxday. Tan kale, hal saa wax ka yar miyaan inta xeebta ku tago oon gabadhaydii dhalo kusoo dilo soo noqon karaa? See u fikaraysaan, maandhooyinow? Waxay dhaheen, sug, yaa ku yidhi gabadh baa dishay oo kuuba qabsaday? Tan kale, see ku ogaatay in gabadha dilkeeda dhalo loo adeegsaday? Xaggee ka keenta xogtaa? Waryaabay dhaheen, duqo caadi maaha, wax badan buu ogyahay. Intaa kadib oday Daa'uud wuxuu yidhi, gabadha meydkeeda markaadna tusayseen oon dul taagnaa baana arkay waxa qoorteeda sidaa foosha xun u kala jeexay inay dhalo tahay. Tan kale wuxuu yidhi, waxaan baahan jiray dhakhtar, marka sidaas bay igu fududaatay inaan ogaado. Waxaa la weydiiyey qofka uu ahaa ninka la socday habeenka ee la soo noqday markii dambana. Wuxuu yidhi, waa Naasir, waa yarka deriska. Haddaba si guud waa kuma Naasir? Naasir waa nin dhalinyaro 28 sano jir, dembiye badan horay usoo galay, marna ka soo mid noqday ciidanka militariga, laakiin musuq maasuq awgii looga soo eriyey. Nin adigu aan sumcad fiican lahayn marka taariikhdiisa dib loogu noqdo, laakiin intuu hadda xaafadda deganaa, alxamdulilah bay dheheen dadku, maaha nin u dhib badan siday dadku moodayaan, nin iska degan, afgaaban, waa nooca la yidhaahdo haydaarin ku daarimaaye. Sidoo kale oday Daa'uud bay saaxiiba ahaayeen. Marka oday Daa'uud wuxuu yidhi, ninka dhallinyarada ah baa ii yeeray habeenka oo isoo wacay, wuxuuna igala hadlayay arrin sir khaas ah. Intaa kadibna waynu soo wada baxnay bade, marka balaaya ma jidho. Waxaa la yidhi, maxay ahayd sirtu? Kor uga buxuu yidhi, kol haddaanay kiiska khusaynin looma baahna inaad ogaataan, marka iska ilaa. Waxaa haddii la dhaho kiiskay khusaysaana, dee maba khusaysuu yidhi, naga daaya dhibka, ordoo soo qabta waxay gabadha sida la arkay u galay. Ciidankii way ka soo tageen Daa'uud, waxayna toos u yimaadeen gurigii Naasir. Bal waran, bay dhaheen, sheikh, maxaad haysaa? Nabad. Waxay dhaheen, Naasirow, na dhegayso, gabar baa dhimatay Aamine la yidhaahdo, iskamana aysan dhimane cid aan weli la helin baa dishay. Daa'uud wuxuu noo sheegay habeenkaas inuusan soo bixin, haddana waxaynu kaamarada ka aragnay isagoo soo baxay, soo noqodkiina aad adigu la socotid. Wuu noo sheegay sababta uu kugu yimi iyo waxa aad ka wada hadasheenba, laakiin maadaama uu dhowr jeer oo hore been inoo sheegay, waxaynu rabnaa inaynu iska hubinno hadalka uu sheegay, hadday runtahay iyo hadday been tahay. Ee bal sheeg waxa aad soo qabateen ama aad ka soo wada hadasheen habeenka adiga iyo oday Daa'uud. Naasir intuu qoslay buu yidhi, ka warrama haddaan idin dhaho waan ogahay in aanu oday Daa'uud waxba idiin soo sheegin, waxaasna ay tahay trick ay ciidanku isticmaalaan si ay dadka u khalkhaliyaan, kadibna ay runta uga soo saaraan. Marka filimka wuu idinka gubtay kowdhaha, laakiin saasay tahay haddana waan idin sheegayaa waxaynu ka wada hadalnaan iyo duqaas. Wax kalena ma ahanin, waa in uu ii dirsaday hub sharci darro ah ayaan dhexdaasa, laakiin waan soo waayey, waxaana ugu yeeray si aan ugu sheego in aan soo waayey alaabtii uu ii dirsaday. Markii dambena waynu isu soo raacnay. Waxaa la weydiiyey, xaggee hubka ka doontay? Wuxuu yidhi, meel xeebtuu dhow. Soo bax, baa la yidhi, inagee. Laakiin wuxuu yidhi, idima geen karo, balse waxaan aqaanaa nin ay saaxiiba yihiin ninka gada hubka sharci darrada ah. Naasir ciidankii ayuu siiyey nambarka ninkii, kadibna way isaga tageen. Waxay u tageen oday Daa'uud. Ka waran, bay dhaheen, inaad dalbatay hub sharci darro ah si aad ugu dishid xaaskaaga, maadaama aanu ficnayn xiriirkiina maalmihii lasoo dhaafay? Laakiin oday Daa'uud intuu qayliyey naxay buu yidhi, maya, e waxaan u dalbaday hubka si aan ugu dilo Axmedka gabadhayda waalay. Inamari, bay dhaheen, oday, waynu ogeen inaad wuxuun og tahay. Way kaxeeyeen, saldhigii bay geeyeen. Waxay dhaheen, dalbashada aad dalbatay hub sharci darro ah ayaa lagugu eedeyn karaa. Middaas haddii aad rabto inaanay dhicinna, waa in aad noo sheegtaa waxa jira iyo siday u jiraan intii aad og tahay. Oday Daa'uud baa inoo sheekeynaya oo wuxuu yidhi, habeen ayaan soo kacay saq dhexe si aan suliga u galo, laakiin waxaan maqlay codka mooto guriga lagu soo baakimay. Haddii aan daaqadda ka egayna, waxaan arkay gabadhaydii aan ku ogaa inay jiiftay oo la socota nin kana soo degaysa mootada. Intaa kadib horey kama aysan soo gelin guriga. Waxay bilaabeen inay qosqoslaan oo marmar qara isku dhegdhegaano, hadday rabaanna ayba isdhunkadaan. Intaana anigu waan arkayaa, mar ma ahayn oo laba ma ahayn oo saddex ma ahayn, habeenno badan baan arkay. Intaa kadib waxaan arkay dabeecadihii gabadhaydii oo isbedelay, sida inay soo daahdo fiidkii, haddana iyadoon cashaynin ay qolkeeda gasho si ay isaga dhigto qof seexday. Markaynu xaroonana daaqadii ka boodi jirtay, haddana saqda dhexay soo noqon jirtay. Waxay hawshu sidaa ku socotaba waan u dulqaadan waayey waxa ay gabadhaydu ku shaqaysanayso, waxaana go'aansaday inaan tallaabo qaado. Waan fakeray. Habeenkii dambe markay tii daaqadda ka booday baan hubiyey inay islaantaydu seexatay. Markaan yaqiinsaday inay xaajiyadu jiifto ayaan sugay xilliyadii ay Aamine soo noqon jirtay. Markiiba bannaankan u booday anoo buug iyo qalin wata. Markii ay mootadii timi, ileen meel xoogaa geeda leh baan ku jiray, ka gaarsiiyey oon qortay taarikada mootada. Intaa kadib waxaan go'aansaday inaan ogaado qofka uu yahay ninka gabadhayda habeen walba la baxa. Waxaan u tegay Naasir oo ah nin dariskeenna ah. Kadibna waxaan idhi, ninkan ii dabagal.
Oo iiga soo ogow bal xog ku saabsan qofka uu yahay. Xogaa lacagana waan siiyey. Intaa dabadeed maalmo kadib wuu ii soo noqday. Wuxuu ii sheegay in ninkan Axmed la dhaho. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in uu geeyey gabadha meel xeebta u dhow, kuwan gaangis ah ay ku tuntaan habeenkii oo dhan. Wuxuu ii sheegay in ninkan Axmed la dhaho. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in uu geeyey gabadha club u dhow xeebta oo ay gaangisku ku tuntaan habeenkii oo dhan. Waxaan weydiiyey, gabadha ma waxaa ka muuqatay in la khasbay? Wuxuu yidhi, may, si farxad leh ula socotay. Intaa kadib waxaan idhi, Naasiro, waxaan kaa rabaa inaad ninkaa disho, lacagna intaa doonto aniga weydii. Laakiin wuu iga diiday Naasir. Iga qalleey buu yidhi, adeer, saacan ha igu celin, waxaan beri hore iska daayey. Kadibna waxaan idhi, bastoolad aan sharci ahayn ii soo gad, anaa dhammaysanaya hawsheydee. Naasir wuu iga tegey. Habeenkii ay ku beegnayd ballanta ayuu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inaan isugu imaanno meeshii aynu ku wada kulmi jirnay oo xoogaan oo jirta. Waan soo baxay, waana marka ay kaamiradu i qabanaysay. Wuxuu Naasir igu yidhi, hubkii waan soo gedi waayey, sababtoo ah gabadhaada Aamina ayaa i aragtay. Naasir meesha uu hubka ka soo gedi rabay waxay u dhoweyd clubka. Markii hore clubka ayay Aamina iyo saaxiibkeed geli jireen, laakiin habeenkaa Naasir oo jooga meeshii hubka ayay u soo galeen Aamina iyo saaxiibkeed Axmed. Markiibana way aqoonsatay ninkan inuu yahay Naasirkii dariskeeda ahaa. Sidoo kale Aamina waxay ogeyd in aabbaheed iyo Naasir isku fiicnaayeen. Kadibna Naasir intaan xaalad xumaaninba wuu soo cararay. Naasir wuxuu wacay oday Daa'uud, wuxuuna u sheegay inay isku imaadaan. Kadibna wuxuu yidhi, hubkii waan soo gedi waayey, sababtoo ah gabadhaada way aragtay, wayna i fahantay. Intaa kadib waynu isa soo raacanay aniga iyo Naasir, waana marka ayna qabanaysay CC kaamiradu inagoo wadada wada soconna. Daa'uud wuxuu yidhi, habeenkaas oo dhan waxaan sugayey gabadhaydii inay dib u soo noqoto, laakiin ma aysan soo noqon. Subaxiina waxaan maqlay dhimashadeeda. Intaas wax ka baxsanna moogi. Waxaa la weydiiyey, yaad uga shakisan tahay inuu Aamino dilay? Wuxuu yidhi, Axmed baan uga shakisana. Intaa kadib waxaa oday Daa'uud loo sheegay in kor lagala socon doono. Sidoo kale waxaa la amray in aanu magaalada ka bixi karin intay hawshu socoto. Ciidankii way ka soo tageen oday Daa'uud. Tallaabada xigtay ee ay qaadeenna waxay ahayd in ay la xiriiraan ninkii uu Naasir nambarkiisa soo siiyey, ninkii hubka gadi jiray, ninkay saaxiibada ahaayeen ee uu Naasir askarta usoo sheegay. Ciidankii iyagoo iska dhigaya burcad doonaysa hub sharci darro ah ayay qaab qoraala ula soo xiriireen shakhsigii, waxayna u sheegeen inay rabaan hub ka kooban dhowr qori oo sharci darro ah. Laakiin shakhsigii wuxuu ugu jawaabay qoraal kale isagoo dhahaya, naga raali noqo macamiil, hawsheennii xoogaa yar oo hakad ah ayay gashay. Cilladaas yar markaynu xallinno ayaynu dib kuula soo xiriiri doonaa. Intaa wixii ka horeeya nasiib wacan ayaynu kuu rajaynaynaa. Sidaasna waxay ku seegeen ciidanku ninkii u furi lahaa wadooyin laga yaabo inay ciidanku ku faa'iidi lahaayeen. Su-aasha aan weli jawaabta loo helin waa, aaway Axmed? Samiiro waxay tiri, markuu dilku dhacayay aniguu Axmed ila joogay ee Aamine lama uusan socon. Waxayna soo bandhigtay cod Aamina oo dhahaysa, Cabdulqaadir baa ila socda. In ay Aamino dhahday Cabdulqaadir baa ila socda kama dhigna in uu Axmed Samiiro la joogay. Haddiibase Axmed uu la joogay Samiira, haddaba yaa dilay Aamina? Tan kale, habeenkii uu dilku dhacayay sow Naasir ma uusan sheegin inuu soo arkay Axmed iyo Aamino isla socda? Naasir marka ma been buu sheegayaa? Sidoo kale Cabdulqaadir soo muusan dhihin gaarigayga waxaa iga qaatay Axmed? Soomana uusan soo bandhigin caddayn ah cod uu soo duubay Axmed isagoo dhahaya Cabdulqaadir oo gaarigan kaa rabaa? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, sow Naasir iyo oday Daa'uud ma aysan sheegin inuu Axmed mooto laba lugoodle ku kaxaysan jiray Aamina? Meeyeysi gaariga Cabdulqaadir? Balse muddo kadib wax walba waa la xaliyey, waxaana la soo xiray Cabdulqaadir, kadibna waa la xukumay, kiiskiina sidaas baa lagu soo afjaray. Aan idiin sheego haddaba siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Waxaa jirtay gabar la dhaho Samiira. Samiira waxay saaxiibo ahaayeen gabar la dhaho Aamina. Sidoo kale waxaa jiray wiil la yidhaahdo Axmed. Axmedna waa wiilka ay xiriirka wada lahaayeen Samiira. Wuxuu Axmed maalin maalmaha ka mida u yimaaday saaxiibtii Samiira oo la joogta saaxiibteed Aamina. Somehow Aamina waxay soo jiidatay Axmed, wuuna ka helay. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu Samiiro raaraadiyo ilaa markii dambe ay isbarteen, kadibna ay xiriir qarsoodi ah samaysteen. Axmed maalintii wuxuu wakhti la qaadan jiray Samiira, habeenkiina Aamina. Way dareentay Samiira inay wax khaldan yihiin, laakiin maadaama ay aad u jeclayd aad uguma aysan sii mashquuli jirin xumaantiisa. Cabdulqaadir iyo Axmed oo wada jooga maalin, Axmedna uu call kula hadlayo Aamina, ayay Samiiro soo gashay. Markuu Axmed arkay Samiira ayuu sheekadii dhinac kale u rogay oo uu isaga dhigay sida inuu la hadlayo dumaashidii. Aaminay, dumaashi waa inuu fiicannahay, alxamdulilah, balaaya ma jidha baaya, hadday jidhana ma buurna dumaash. Markuu sidaa u hadlayo Samiira way kor taagan tahay, Cabdulqaadirna wuu ag fadhiyaa. Markaasuu Cabdulqaadir inta fahmay yiri, keniyo moobeelka, dumaashidaa ku dheeraane, oo intuu ka qaaday moobeelka dhegta saaray yiri, xabiibti, anaa hadhow ku soo wacaya, saaxiibkii qoftiisii Samiira timiye. Aamina maadaama ay ogeed in uu Axmed xiriir la lahaa Samiira, iyadoo ogna ay la socotay, qudheedu shaxdii way fahantay oo way la sii jishay oy tiri, Cabdulqaadir gacal iyo anaa ku soo wacaya. Weliba si ay shakiga uga saarto waxay tiri, iigu dhiib saaxiibtay Aamina. Cabdulqaadirna wuxuu dhiibay moobeelkii Samiira oo yidhi, saaxiibta la hadal Aamina. Maalinkaa kadib Axmed Samiire iyo Aamina wuxuu la waday xiriir. Samiire waxay aaminsanayd Aamina iyo Cabdulqaadir inay wada socdaan. Aaminana way ogeyd beenta ay saaxiibadeed aaminsan tahay. Intaa kadib habeen walba Axmed isagoo Oo mooto wata ayuu u imaan jiray Aamina, ilaa markii dambe uu duqii Daa'uud ahaa ogaaday, soona dabadhigay nin dembiye badan horay usoo geystay oo la oran jiray Naasir. Kalaabka xeebta u dhowna ma aha dhisme caadi ah ee waa mid gacan ku samaysa. Waa teendhooyin waaweyn oo habeenkiina la dhigo, lagu tunto, maalintiina la qaado. Kalaabkaasna waxaa iska lahaa isuguna imaan jiray maafiyada magaalada oo dhan. Kalaabkaas waxaa u dhoweyd kalaab kale oo lagu iibin jiray daraagiska iyo hubka fudfudud si sharci darro ah. Axmedna wuxuu ahaa ninka maamula hubka sharci darrada ah. Waxaa loo soo diri jiray listiga hubka loo baahan yahay, isna wuxuu diyaarin jiray hubka iyo qiimaha ay ku fadhiyaan. Intaa kadib wuxuu hubkii lasoo dalbaday u dhiibi jiray nin gaari wata. Ninkaasna waa ninka ay kooba kasoo dalbadaan dadku hubka. Isna wuxuu u geen jiray dadka hubkooda, wuxuuna kasoo qaadi jiray lacagta. Si kale haddaynu u dhigno, wuxuu ahaa ninka deliveriga. Wuxuu u dhexayn jiray macaamiisha iyo Axmed oo ahaa ninka hubka laga soo qaadi jiray. Habeen habeenada ka mida ayaa Axmed oo aan joogin meeshii hubka, laakiin jooga qaybtii kale u dhoweyd ee kalaabkeeda lagu tuman jiray, lasoo wacay oo loo yeeray. Waxaana la yidhi, "Kaali, qof ayaa u baahan in hub laga gaday, ka gad." Axmedna wuu soo baxay keligiis, laakiin waxaa kasoo dababaxday Aamina. Marka Aamina way ogtahay inuu Axmed hubka kala gado. Macal asaf haddana way ku wadatay. "Maad iska joogtid," buu yidhi, "gacaliso, hawl yar baan soo qabsane." "May," bay tiri, "waan ku raacayana mari." "Waayahay," buu yidhi. Way soo dhaqaaqeen. Markaa labada meelood way isku muuqdaan oo ma aha meelo kala fog. Axmed iyo Aamina markay soo galeen meeshii hubka, waxay aragtay Aamina ninka hubka raba inuu yahay Naasir. Naasirna markuu arkay inay yaqiinsatay Aamina, wuu kansalay hubkii uu rabay inuu gato, wuuna soo tegey. Axmed wuxuu bannaanka ula soo baxay Aamina, wuxuuna weydiiyey, "Miyaa taqaani qofka hadeer?" Waxay tiri, "Ha, waxaa la lahaa Naasir, aabahay bay saaxiiba yihiin." Axmed wuu isku naxay oo khalkhalay oo dee wareeray, sababtoo ah haddii uu oday Daa'uud ogaado gabadhiisa ninka la socday inuu yahay Axmed, Axmedna uu yahay mafia gang, waxaa fududaanaysa in lasoo qabto Axmed oo la xiro. Axmed wuxuu Aamino weydiiyey, "Markii aan soo soconnay ee aad codka u duubaysay Samiira, sooma aadan dhihin aniga Cabdulqaadir baa xeebta u soconna?" Waxay tiri, "Ha, saas baan ku yidhi." Oo markii ay xeebta usoo socdeen Axmed iyo Aamina ayay Samiiro weydiisay, "Aaminay, waa xaggee?" Aaminana iyadoo been u sheegaysa ayay u duubtay cod ahaa, "Aniga iyo Cabdulqaadir baa waxaa u soconnaa xeebta." Waxayna sidaa u samaysay Aamina waxay ahayd maadaama ay Samiiro aaminsanayd Cabdulqaadir iyo Aamina inay isla socdaan. Markuu Axmed xasuustay inay Aamina tiri markii aniga Cabdulqaadir baa isla soconna, Axmed dhaladii uu khamriga ku cabayey buu inta isla kala jiiday madaxa kaga dhuftay Aamina. Dhulka markay kasoo go'day buu inta qabtay dhaladii intii dambe qoorta kaga dooxay, wuxuuna yidhi, "Hadda qofka aad israacdeen waa aniga, laakiin boolisku waxay u malayn doonaan inaad israacdeen Cabdulqaadir, anna sidaas baan dembi la'aan ku noqonayaa." Oo Axmed wuxuu islahaa waxaa dembi la'aan kaa dhigi doonta codkii ay Aamina duubtay ee ay u duubtay Samiira, iyadoo dhahaysa, "Aniga Cabdulqaadir baa isla soconna." Intaa kadib Axmed wuxuu qaatay mootadiisii, wuxuuna aaday gurigii Samiira si uu hadhow u dhaho, "Markuu dilku dhacayay Samiiraan la joogay anigu." Sababta ay ciidanku ugu wareereenna waa sababtaas, maxaa yeelay Naasir waa tuu sheegay Aamina iyo Axmed inuu kusoo arkay kalaabka habeenka. Isla habeenkaana waatay Samiiro sheegtay inuu Axmed iyada la joogay. Dabcan labaduba way saxsanaayeen. Axmed habeenka qayb ka midana wuxuu joogay kalaabka, qayb ka midana wuxuu la joogay Samiira, si uu hadhow isaga dhigay inuu bilaa dembi yahay. Wakhtiguu u tegayey Samiirana waa isla wakhtigii ay oday Daa'uud iyo Naasir oo wada socda waddada soo mariyeen, kaamiraduna ay qabanaysay. Waxaa xusid mudan inuu Axmed galabtii ka horreysay habeenkii uu dilku dhacayey uu Cabdulqaadir u duubay cod ahaa, "Niyo, maanta maad ii dhiibtid gaariga? Mootadu waa iga shidaal la'aane, anigii Aamina israaci rabnee." Laakiin Cabdulqaadir wuxuu u sheegay inuu gaariga ku shaqaysanayo oo uusan u dhiibi karin hadda. Beddelkeedana wuxuu u soo diray lacag oo wuxuu yidhi, "Shidaal ku shubo mootada." Aynu u soo noqonno Axmed oo gurigii Samiiro jooga ayaa markuu waagu baryey wuxuu cod u diray Cabdulqaadir, wuxuuna yidhi, "Xagee joogtay, Cabdulqaadirow?" Cabdulqaadir wuxuu ugu jawaabay cod kale isagoo dhahaya, "Kalaabkan jooga ee ii imow." Intaa kadib Axmed wuxuu ka tegey moobeelkiisii, wuxuuna qaatay mootadiisii. Axmed wuxuu u tegey Cabdulqaadir oo gaarigiisii ku jira. Markuu Axmed mootadii ka soo degay ee uu soo dul istaagay daaqadii Cabdulqaadir, Cabdulqaadir baa yidhi, "Ii war, xale xilli horaa tagtay?" Axmed wuxuu yidhi, "Haa niyo, waan iska daalanayay." Waa Cabdulqaadir baa yidhi, "Soo gal gaariga, sheekan ku hayaay." Axmed markuu gaariga soo gal isyiriiba ee uu daaqadii furay, wuxuu arkay Cabdulqaadir oo bistoolad kusoo taagay. Markaasuu isku naxay Axmed. Cabdulqaadir baa yidhi, "Soo gal gaariga, Axmedow." Markuu saa u soo galayna xabad buu madax kaga dhuftay. Kadibna gaarigii buu inta kaxeeyey oo uu geeyey buur ku beegan badda oo uu ka degtay buu meeshii gaariga laga kaxayn jiray sheelarihii ama gaaskii gaariga dhagax saaray. Gaarigii siduu u socday uu buurtii dheereed ka dhacay, kadibna baddii buu quusay. Axmed hadda gaariguu ku jiraa, isagoo gaariga ku jiraa badda la geliyaya. Intaa kadib Cabdulqaadir wuu iska soo tegey, xeebtiibuu isagoo lugeynaya imaaday. Markaasuu wacay booliskii isagoo dul taagan meydkii Aamina ee uu xalay Axmed dilay. Su-aasha hartay aan weli jawaabta loo helay waxay tahay, muxuu Cabdulqaadir u dilay saaxiibkii Axmed, iyo sidee loo ogaaday Cabdulqaadir inuu dilaa yahay markii dambe? Cabdulqaadir wuxuu booliska u muujinayay inuu Axmed ka qaatay gaariga si ay Aamino isugu raacaan, isagoo caddayn ka dhiganaya codkii Axmed, halka Samiirana ay ku dooday Axmed inuu iyada la joogay iyo in ay Hayso codkii Aamina oo dhahaysa Cabdulqaadir baanu israacnay. Sida saxda ah, Aamina qofka israaceen waa Axmed. Halkaas ciidanku way ku wareereen, idinkuna waa ku wareerteen dabcan. Laakiin maalin ayay soo wacday Samiire ciidanka. Markay u yimaadeenna waxay tustay caddayn kale oo ah sawirro ay habeenkaas wada galeen iyada iyo Axmed. Sidoo kale Samiire waxay ciidanka u dhiibtay moobeelkii Axmed oo uu guriga kaga tegay intuusan bixin ka hor. Ciidanku hadday baareen moobeelkii, waxay ogaadeen Axmed in loo yeeray oo uu yeeray Cabdulqaadir habeenkii dilku uu dhacay kadib. Subaxii waxaa la arkay cododkii ay dhahayeen xalay maxaa u tagtay iyo imow iyo markaasna waxay ciidanku ka shakiyeen Cabdulqaadir maadaama uu been u sheegay. Intaa kadib ciidanku waxay moobeelkii Axmed ka qorteen nambarkii Cabdulqaadir, waana isla maalinka ay ciidanku arkayeen CC kaamirada oday Daa'uud iyo Naasir oo wada socda. Naasir markay u tageenna waa tii uu soo siiyey xog ah inuu habeenkaas kalaabka ku arkay Axmed. Intaa kadib waa tii Naasir uu siiyey ciidanka nambarka ninka hubka kala gada, nin ay saaxiiba yihiin. Ciidanku waxay isku eegeen nambarkii uu soo siiyey Naasir iyo nambarkii ay ka soo qorteen moobeelka Axmed, wayna is yeesheen, taas oo macnaheedu tahay ninka deliveriga ama ninka hubka geegeeyey inuu yahay Cabdulqaadir. Ciidanku waxay ogaadeen in Cabdulqaadir aanu gaariga u wadin tagsi ahaan oo keliya ee uu u wato in hubka iyo daraagiska sharci darrada ah dadka macaamiishiisa ah uugu geeyo. Maadaama Cabdulqaadir uu u sheegay ciidanka inuu Axmed ka qaatay gaarigiisa, ciidanku waxay moobeelkii Axmed ka arkeen in ay been tahay oo uu Cabdulqaadir u diiday gaariga Axmed, beddelkeedana uu dhahay lacag baan kuusoo dirayay, shidaal ku shuba mootadaada. Waxaana sax noqotay hadalkii Samiire ee ahaa Axmed markuu iga tegayey wuxuu watay mooto. Maadaama uu Cabdulqaadir ka tuuray gaariga buur dheerna, waa sababta markay ciidanku la xiriireen ninkii uu Naasir nambarkiisa siiyey uu u yidhi: "Macmil, waxaa jira cillado yar, markaynu xallinno kadib annagaa kula soo xiriirayna." Nambarka fariintaas laga soo dirayna waa isla nambarkii Cabdulqaadir. Sababta loo waayey Axmedna waa inuu dhintay ee maaha inuu dhuuntay. Cadaymahaas kadib ciidanku waxay soo qabteen Cabdulqaadir, waxayna hordhigeen wax walba, isna wuu qirtay. Waxaa la weydiiyey marka sababta uu u dilay saaxiibkiisa Axmed. Cabdulqaadir wuxuu sheegay in habeenkii uu wacay Axmed uu yidhi nin Naasir la dhaho baa kuu taagan oo raba in hub laga gaday, kaala hubka gad. Markuu Axmed yimi meesha in ay la socotay Aamina. Markii uu Naasir iska baxay isagoo waxba gadanna, waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Intaa kadib Axmed wuxuu bannaanka ula baxay Aamina. Waxay ku wada hadlayeen oo dhanna waan maqlayay maadaama aan gadaashooda taagnaa. Waxaan maqlay Axmed oo Aamina ku dhahaya: "Markii aad Samiiro cod ku duubaysay soomaadan dhihin Cabdulqaadir baa ila socda?" Markii ay Aamina tiri haana, Axmed wuxuu horteeda ku dilay gabadhii. Waxaana ii caddaatay in uu rabo Axmed inuu aniga dembigaas i saaro. Anna waxaan go'aansaday intaan meesha ku noqdo oon hub soo qaato inaan isaga laftirkiisa isla meesha ku dilo. Laakiin markaan soo noqday waxaan arkay inuu tegeyba. Habeenkaas waan isdejiyey, waxaana ka fakeray sidii aan dembiga isaga dulqaadi lahaa. Kow, waxaan la soo baxay moobeelkayga, waxaana tirtiray cododkii caddaynayay in aan Axmed u diiday gaariga. Keliyana waxaan soo reebtay cododkii uu i weydiisanayay gaariga. Intaa kadib subaxii markii la gaaray baan wacay anigoo iska dhigaya qof aan waxba ogeyn si uu iigu imaado. Markuu ii yimi ee uu gaariga galayna waan dilay, gaarigiina isagoo ku jira ayaan buurta ka tuuray. Intaa kadib waxaan dhisay sheeko been ah oo ah inuu Axmed iga qaatay gaariga, anoo isaga raadinayana aan halkan imi. Kadibna waxaan wacay booliska markaan arkay meydka Aamina, si aan uga dhigay in uu dhuuntay markuu gabadha dilay kadib. Intaa kadib ciidanku waxay soo saareen gaarigii oo uu ku jiro haraagii meydka Axmed. Cabdulqaadirna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waana lagu fuliyey ugu dambayn. Ka warrama, miyaanay wareer ahayn? Fadlan haddii aad kiiska fahantay iyo xalkiisuba maskax waa leedahay kowdheh, commentiga imow, qiimee 10kiiba intee siin lahayd kiiska noocaana.